Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, brother and sister, asxaabta meel kastoo joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube-kay, channelkaygii Egas Hargeysa. Way adkaanaysaa inaad garataan halkan aan marayo maanta. Muddo 24 saacadooda cirku saasuu ahaa, roobna ma soo diin, cadceedna ma soo bixin. Waxaabaad u malaynaysaa in cimilada ciyaarayso xaasid xaasidkeenna runan baa reerka u haraya. Haddii aad garanaysid waddadan aan marayo, fadlan hoos nagula soo wadaag. Wax edit oonu samaynayno, video ku samaynayna ma jirto. Waxaanan idinsii kala bari doonaa xaafadan iyo maalin kale oo cusub iyo xaafad kale oo cusub lafteeda. Egas Hargeysa, hal daqiiqa ayaa haysataan inay horta soo garataan bartani bartay tahay. Halkani waa xaafadda jungalka amba jungle amba sad u taqaanid yee Maxamed Mooge, gooladda cilaajka. Halkaas xaafaddii Cabdikhalaaf ayaa idiga muuqata oo maalin hore idiin soo duubay, laakiin dhankaa iyo sayladaan uga kacay. Laakiin maanta xaggaan uga kacaya? Dhankaa iyo waxaan u kacayaa, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, xaggaan u kacaya? Dhankaa iyo Star Iftin haddaad garanaysid. Rag asxaabnahay baan u tegaya. Waxaa yidhi jawigaa fiican haddaba arkaysaan, bal laydha in yar yara dhegeysta, laydh ina dhegaysataan mooyaane iyo jawigu suu yahay maanta aad buu fiican. Almuhim, halkani waa xaafadda jungalka saan idiin sheegay. Halkanina waa area aad iyo aad ay u garanayaan asxaabta. Masaajidkani waa masaajid qadiima, Egas Hargeysa. Halkaana waxaa ku yaali jiray cilaajkii weynaa la odhan jiray cilaajkii Asad amba gooladda cilaajka haddaad maqli jirtay, oo meesha loogu magac daray. Cilaajka waxaa ahaan jiray Asad. So waddadan dhowaan ayaa la dhisay. Waddadani iyaduna waa laba wey oo waxay ka yimaadaan halkaa iyo xaafadda Maxamed Mooge. Waddadan waxay isku xidhaa meelo aad u muhiima. Gaadiidka aadka ugu badanna meesha ka shaqeeya waa maxay? Gaadiidka loo yaqaano Probox, hadaad garanaysid. Almuhiim, daba intaan usoo noqono, waxaan u soo noqonaynaa pointka ahee magaaladii Hargeysa maxaa iska beddelay iyo xaafaddan yaad ku xasuusataa? Xaafadda waxaan ku xasuustaa nin aan asxaab nahay oonu barta ku wada ciyaari jirnay. I think iminka wasiirka miyuu la shaqeeya? Aduu wuxuu ku jiraa dowladda Muqdisho ayuu ka shaqeeya, Maxamed Cambi. Aad baan u salaamaya hadduu bartanka daawanayo. Ayaan eriyada ku xasuustaa iyo ninkaa idii sheegay, Camaar Asad. Iyo hadda way isbeddeshay meeshii, waxyaabo badan ayaa laga dhisay. Waddadanna waa waddada tagta dhankaa iyo Star. Waddadan waxay isku xidhaa dhowr meelood. Waxay isku xidhaa degmada Maxamed Mooge, degmadii kale maxaa la odhan jiray total ku taallay? Idinkaa ka soo jawaabaya. Adigu tii meelaha u dhoweyd ayadana isku xidhaa. Waddadani waxay tagtaa suuqii, marka dhankaa ka imanaysana waxay tagtaa Maxamed Mooge. Laakiin inagu meel meeshaa ka duwanba ayaan u soconnaa oon doonayo inaan idinsoo kala tuso. Halkan laabadkan Doctor Ismaaciil iyo Maxamed Mooge tooskeeda tegaysaa. Yes, gabadhidana waa gabadhida aadka dhalinyaradu imika u wadato for some reason. It's good. Anigana way kaa, laakiin jawiga ayaa maanta hee wax loo dhigaani jirin bay diri. Yaa jawiga waa khuraafi. Axsan markaa inaan halkaa idiga sii tuso. Okay, to the point. Halkaas weeye meeshan idiin sheegayay, idin lahaa waxay tegaysa.
Halka soo sheega.
Hey hey, boqortooyo.
Maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Ibrahim, iyo Seli ma fiican?
Wallahi alxamdulilah. Ma sha Allah.
Egas.
Samo Egas Cabdiqalaaf.
Cabdiqalaaf. Maanta jawiga ka war.
Wallahi jawigu wuu fiican yahay. Dadka waxaan leenahay qofka ninkan garanaya gaadhiganba ha soo sheego.
Waa Egas Cabdiqalaaf.
Egas Cabdiqalaaf.
Ninka garan waaya ma aha dee.
Wayna ribad garaynaa.
Ribad garaynayna.
Ah.
Saada kale walaal.
Wallahi alxamdulilah.
Soo Happy wallahi.
Ma sha Allah. Maxaa lagu jira?
Asxaabta maanta sii tusaya jawiga. Haa walaale, ayo walaalkay. Ya salaam. Ibraahim waa Egas Cabdiqalaaf, waa kaa idiin sheegay. Waa laazim inaad soo garataan. Aynu u soo noqonno, asxaabay, pointkeenii. Maxaa meeshii iska bedelay? Horta waddadan totally waa waddo cusub. Xaafaddanna waa xaafaddii jogalka. Waddadan dhowaan ayaa la saaray. Xaggana waxa weeye dabcan waa inay iska dhegaysataan because no editing. Waa booyadaha xaafadan u dhaamiya biyuhu, maadaama aynan soo gaadhin booyadahaas ku qasbay. Aynu u soo noqonno. Allah yarxam arraaximiin qof kastoo dhintay. Halkaasi waa xabaalaha jungalka. Beriga hore bilaa deer bay ahaayeen, laakiin hadda deer ayaa loo sameeyey. Waay, dhankani waa jungalkii, dhankana laftiisa waa jungalkii. Marka waxaan soo kala tusaya Xaafadaha lafteeda horta nin masaajid aad iyo aad u qurux badan ayaan asxaabayda soo tusaya oo bartan laga hirgeliyey. Waa masaajidada ugu quruxda badan leh xaafadda iyo xaafadda oo dhanba, caasimadda Hargeysa, because waa different, unique. Marka xaafadan waa aniga idi soo tusay, waa jungle-kii. Aniguna way kan. Waxaa laga yaabaa haa in muddo doora xaafadan aad maqli jirtay amba aanad maqal bay tahay markii koobaad ee xaafadan aad maqashid magaceeda, laakiin it's totally different way, waa meel ka duwan xaafadaha kale. Masjidkaasaan soo wada eegaynaa. Masjidkan dhowaan baa gacmaha laga qaaday ama gacanta laga qaaday. Gurooyinku waa kiro. Halkan oo kale kirooyin haddaad u baahan tihiin, halkaas board baba ku xidhanba, guri kiro ah haddaad u baahan tahay. Yes, halkaasa ka soo arkay. So I think kirooyinka bartan it's for rent. Yeah, if you need some rent baad u baahan tahay inaad meel, yeah, soo kiraysato, waa bartan. Areadan laag baa ku jirta. Laagtan waxa weeye laag Cabdiqalaaf ilaa dooxii weynaaye Hargeysa ayay ku daraysaa. Waana xaafadahan berigii hore kaam may ahayn, may deganayn. Anu garamayo dadkii waa la taagay. Ma maqli jirtay? Wari halkaa yar haddaan idinka sii saaro bilahay dadku israadan waa xay ninkaa dadka baadhanaya wareedhe yaan halkaa inagaba laynagu baadhan. Yeah. And hotel yaroo, hotel yaan odhane, maqaaxi yaroo my favorite place ayaa bartan ku taalla. Nin saxaabnahay kusii sugay, so why not inaan sii kala tusana. Waxaan jeclaaday xaafadan jungle-ka, iskuulkii Bulaale. Aduu xaafado badan baa ku yaalla, gadaal bay waxaan oo dhan dhismeen. Waxaa laga yaabaa inaydu weligiinba halkan aanay soo marin, laakiin masaajidkii ayaynu horta daydayaynaa, maadaama aynu in badan in badan aan masaajidka dushuun ka arkayay. Masaajidka si fiican loo dhisay wey. Aan u soo noqdo iskuul Bulaale la idhaahaya meelahan ka dhow. Waxaan laakiin u malaynaya inaan maanta Bulaale aan ahayn. What the beautiful shimbiraha. Ah, ah. Waan ka jeeda taasi goor dambe kacday be ilaahay garan. Asxaabta, jawiga maanta magaalada Hargeysa waa jawi rooban. Is arkaysaan, muddo 24 saacadood cadceed lama arag, roobkuna ma soo diin. Waxaa lagu jiraa kiina roon, waa saan hore u yidhi, kiina roon baa reerka u hadhaya. Horta xaggee iga daawataan asxaabta? Maanta waxaan doonayaa bal halka ugu aad iga daawatid inaad commentiga kusoo qorto, tirahdo aniga halkaas ayaan kaa daawadaa magaaladiina intaas ayay ugu dambeysay. Yes, guryahani waa guryihii hore qadiimka ahaa, maadaama dhismaha aad ka arkaysa. Yes, in aynu isla sii daawano xaafadan, maadaama biyo badan ay maraan, waa inaad kalba meel yaroo sanoo kale ka soo dhacdhacdid. Masaajidka buuri yaa waryaa wartaas halkaasi mari ma noqonaysa marin marin waxaanay ku noqonayn adkaanaysa. Yes, finally we get the masjid. Masjidkii waan helnay. Masjidkan wuxuu eegay masaajid halkaa isagana aan sii tusi doono oo masjidka Star ama masaajidkii Sheekh Cismaan tafsiir ka dhigi jiray. Si salaadkii weli lama eedaamin, laakiin so beautiful, it's wondering. Hal mar baa weliba zero quick lagu dhisay. Ya salaam. Yes, hadda waxyaaba badan baa iska bedelay masaajidkeedii, masaajidadii qaabkii loo dhisi jiray magaalada Hargeysa. Of course. Okay, beautiful. Albaabka intaas soo leegyahay. Halkan waa halkii kabaha iyo qiblada masjidka. Muddo yar bay kaga gaarsiisay, I think 2 months malaa kumay qaadin to do all that stuff. Masaajidkana xitaa CC camera, masaajidada qaar baa kabaha ka mariyaa maqlay. Yeah, so beautiful. Aniguna laagtaydan sii raacay maanta. Wuu tuumba raacad maqli jirtay, wuu laag raacay. Weli miyaad maqashay? Waad laag raacaysa.
Yes, way ka iga dambeeya masaajidkii. Xaafadda Jungalku waa tan. Intan garamayo waxay iskugu yimaada laba xaafadood oo ah Star iyo Jungalka. Okay, Axmed areadana waxaan u malaynayaa inay dhulkana iyaguna kira yihiin, laakiin kaale waxaan ku weydiiyey, gawaadhidu hadday Star xaggan soo mar way ku adkaanaysa guryahan. I think adkaanaysa inuu gaadhiga soo galo. Point, good point buu yidhi, good point in la tilmaamo in parkingku sometime ku muhiimsanaan karaya guriga laftiisa, because guri haddaad leedahay parking inaad ku talageshid. Xaafadda Star ayaan kusii soconaa inagoo imika. Yeah. Qadiim alqadiim. Horta madcamka u socdaa idiin sheegay, madcam Alxabasha la idhaha, waa kama ku iska waran. Bal kaalay soo dhawow, kaalay soo dhawow. Bismi illaahi araxmaan. Magacaa? Mustafa. Mustafa, ninkaa ma garanaysaa? Ninka xaggaa ka muuqdaane waa iyo ninkaas? Waa Mustafa.
Ma garanayo.
War waa Mustafa.
Mustafa.
Haa wallahi saaxiib, iligaa kalan u baahnay hooyaygu tiri ka soo qaad. Alle saaxiib, ka daadee horta. Alle saaxiib Mustafa, alle intaan lagu arag. Asxaabteyda salaan, maxaad ku leedahay asxaabteyda? Waan salaamaya.
Waan salaamayaa saxaabtayda.
Iskuulkee dhigataa?
Macaamad baan dhigtaa.
Macaamad. Tan yalna yaanu inaga caadanayn. Magacii ka yar mawlaantaaba?
Haa.
Magaciisna bal kaalay soo dhawow.
Maxamed baa la dhahdaa.
Maxamed.
Haa.
Xaafadda saaxiib magaceedi?
Tan.
Haa.
Waxaa la dhahdaa
He.
Cabdulaahi.
Cabdilaahi xaafadiisii. Ninkana halowdhi, ninkana.
Ya.
Magacii?
Maxamed Cabdilaahi xaafadiisii.
Xaafadiisii. Haye saaxiib, waan sii soconaya, waddadan ka cararaa saaxiib, hooyay sugaysee.
Tan ka carar.
Tanan tacalala. Haye saaxiib.
Idhi waaye.
Alla saaxiib, walaalo ma edit garanayno. Waxay ku tiraa subscribe, subscribe ku dhehe.
Safkare, safkare.
Haye saaxiib, fariidaati hayana hooyayna qabsanay ka gaadhi saaxiib. Alla ya fariida, carar carar carar, ka carar saaxiibo. Ilaa ciyaalka yar, I like in ciyaalka yar sometime time la siiyo. For what reason? Waxaa laga yaabaa iyagoo nin weyna inuu videogan daawado, inaynu inaguna jirin, asxaabta kalena aanay jirin. Marka hays arkaan baan idhaha, masha Allah. Asxaabay, saan idiin sheegayba, ku yaroo kale xaggan ka soo jeeda, ciddan arka waan ku soo daraya, hadduu kaa yar iga yeelana waan ku soo daraya. Marka yes, labadan salaam hadli karayaan. Asalaamu calaykum. Nala dhaafay yidhahdeen, waxaas way xanaaqeen. Daruusan war miyuu waanay. Saaxiib, iska waran, fiican tahay? Bacaray kaa yar. Waryaadheen, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ba horta heedhe, xaafaddii Jungalka waana idinsii kala tusay. Halkaa dabaqa ugu dheer horta kaale, dabaqa ugu dheerunbaa maalin kastaba odhanaynaa. Dabaqii horta Hargeysa ugu dheer, dabaqa ugu dheer Hargeysa imse dabaq buu yahay? Haddii aad garanaysid hoos baa nagula soo wadaagaysaa, because qof walba wuxuu leeyahay dabaqii ugu dheeraa, dabaqii ugu dheeraa. Layr badan baa maqlaysaan. For what reason? Halkaas waxaa weeye buur weeye, buur. Marka buurta hawo badan ayaa ka soo dhacaysa. Nawayka shimbirayow heesa ya hees wanaagsan qaada. Marka waa xaafadii Jungalka amba Star saad u taqaanay. Maxaa iska bedelay haddaad in badan ka maqnayd ba xaafadahan aad degnaan jirteen? Hoos ayaa nagula soo wadaagaysaa. Dhanka iyo iminka main roadkii ayaynu usii dhownahay, waynu gelaynaa. Yeah, why not? Najax Shop waa berigii gacanta wax lagu sawiri jiray, Deco Artist, meexda saas wax loo sawiri jiray. Hadda sagal jad iyo jadadkan badan baa ka saaray meesha. Booyadaasina waxay u dhaaminaysaa xaafadda, maadaamay xaafaddan aanay biyo lahayna, dadku waxay ku qasbanaanayaan inay biyo shubtaan. Foostada waxaa laga yaabaa in lagu shubee maybe $1, $1 miya mise $2, hadduu dhowr iyo toban kun.
12,000 intaa u dhigmaysa, laakiin laydh iyo jawi aad u fiican ayaa xaafadahan ka dhacaya, waana xaafado aad iyo aad u qurux badan markaad dusha ka maraysid. Yeah, waa kan imika main roadkii. Halkaas wuxuu tegayaa school Iftin, halkaas waxay tegaysaa iskuulkii Iftin, waddadan waxay tegaysaa halkaa iyo destinationkaygii aan u socday oo ah masjidka ka soo horjeedkiisa. Yeah, ilaa libaaxyaday ku geenaysaa waddadani, waa wadda kaa dambeysaa laga yaabaa. Soorsame. Yes, Soorsame halkan isna ku yaala. Soorsame wuxuu ka mid yahay hudheelada iminka aad dhalinyarada u tagto ee weliba cunnada, maxaa la yidhaha, cunooyinka iminka fast food baa lagu soo kordhiyey. Soorsame wuxuu ahaan jiray cunooyinka wadaniga iyo belediga ayaa lagu talagalay. Think xildhibaan ayaa leh. So masjidkaasina waa masjidka idiin sheegayey, waa masjidka Sheekh Cismaan Cali. Ya salaam, beautiful. Bartan weli waxay kaga duwan tahay bartii uu marayay, maxaa la yidhaha, dadku ayay leedahay, way ku lugeynayeen, iyo bartii gawaadhida waaweyni, Ilaahay baa weyne, ay maraysay. Waxa weeye masjidkaasna waa masjid caana. Masjidka haddaad garanaysid magaciisa, magaciisa ma garanayo. Magaciisa haddaad garanaysid oon ahayn sheekha tujiya, fadlan hoos nagula soo wadaag. Masjid ahaan u garamayo, laakiin areadan oo dhan waa waad arkaya ninkaas halkaas iskaga soo lugeynayaa, meeshii lagu lugeynaya leedahay. Dadku beriga hore cameraphobia jirtay, laakiin hadda waa qasab ku ogolow ma maqli jirtay. Mar dhow casarka insha Allah, maadaama destinationkaygu halkan u dhow yahay, masjidka ba insha Allah ayaan ku tukan doonaa, oo masaajidada aadka u quruxda badan ee aadka loo daryeelay ee ku jira. Anigo geedkan weligii allihii bartanka ku yaali jiray, isna waa geed hadhaca. Yes, maxaa iska bedelay hadda magaalada Hargeysa? Xaafadan maxaa iska bedelay? Dayib, waa daawataan. Okay, igas Hargeysa tihiin. Haye, ma inta iska daawateen oo bartaan soo gaadhin ba subscribe ku dhufan waayeysa? Asxaabta, subscribe-ka idiin sheegaya, waxaa laga yaabaa xaafadda aad jeclaan lahayd haddii subscribe ay ku tahay in maalin ay sidan kaaga soo horbaxdo, aan ku waa ta xaafadiina. Yeah, marka yani isaan video kastaba idiin dhaafin, you have to subscribe you like and share, ku xidhnaatid YouTube channelkayga oo mar kasta aan soo dhigo. Waxaa magaalada Hargeysa iska bedelay. Waxaanu tegi doonaa insha Allah meelo badan oonaydu idinku aanay idinla ku soo gaadhin amba waqtigu aanu idiin saacidin inaad soo gaadhaan. Dabcan dadku way jecel yihiin inay socdaan, inay tagaan, inay lugeeyaan, laakiin sometime waxaa laga yaabaa inay idinku time iyo waqti aan idu helin. Ana idin soo duubay. Yeah, idinkuna maxay tahay inaad samaysaan? Hal daqiiqa idin sugi maayo, xitaa 30 daqiiqa idin sugaya. Saa subscribe iyo like ugu dhufataan. Halkaasi waxay tegaysaa oo maalin insha Allah gaar aan kasoo duubi doonaa buildingka weyn magaalada Hargeysa ku aragtid amba Masalla View fooqa bartaayada iga muuqda ay tegaysaa. Tanna waxay tegaysaa halkaa iyo Star. Waxyaaba badan baa iska bedelay. Destinationkayga anigu waan u socdahay aad iyo aad buu hadda soo dhawaaday, yaan odhan buu soo dhawaaday. Waa barta madcamka baa tegaya isagoon xayeysiisiga ahayn. You have a good bun. Bunkan aad u jecelahay, nin saaxiibnahayna waan la ballansanahay, shaqana waan ku qaban lahay. Halkani waa madcam Alxabasha, dad garanaysid. So dee halkan aad soo gaadhay kolley waa end of the vlog, end of the vlog. Waxaan leeyahay Tommy, subscribe, like and share, kuna xidhinow YouTube channelkayga, and see you, see you what, see you in the delivery. Wow, a nice delivery. Walaal, idinka idiima wado. So yes, waxaan leeyahay end of the vlog. Don't be subscribe, like and share, kuna xidhnow YouTube channelkayga. Salaam.